Kadib markii ay maanta dib u heleen xorriyaddooda fanaaniinta Xamdi Qaali iyo Barwaaqo Qalanjo oo in muddo ah ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay warbaahinta kula hadleen hoteel ka mid a huteelada magaalada Hargeysa, iyagoo ugu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntooda. Waxayna si gaara ugu mahad celiyeen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadale maanta xorriyaddeedii noo soo celiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dowladda, xukuumadayada uu horeeyay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayaga, dhammaan xukuumadda oo dhan, jananka ciidamada. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Saldhiggii aanu ku jirnay ee sida fiican noola dhaqmay, mucaarad iyo muxaafidba waxaanu leenahay intii ka howlgashay iyo asxaab iyo family, dhammaan intii ka howlgashay socsocodkayga sii deynta, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaan mahad celinaynaa faamilkayaga oona garab taagnaa, asxaabta oona garab taagnayd, saxaafadda oo naga maqnayn, Fihimo oo markasta noo imanaysay, Sagal, dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Inta xigta dee mataantayda ay ugu dari doontaa. Fanaaniintana waxaan leeyahay intii noo timiday, intii uurka nooga soo ducaynaysay iyo intii intaaba nala murugeysnaydba, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Dee ummadda islaamka meel kastay joogaan waad mahadsantihiin. Dhammaan saxaafaddana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, sida fiicanaad noola shaqayseen. Dad waxaa jira faafiyey waxaa lagu xidhay waxyaabo kale, iyaga oo ku dhex jira waxyaabo xunxun oo sheeko kiiskoodu wuxuu yahay wax qaldan iyagoo isticmaalaya. Waxaanu leenahay anagoo wada jira kiiskiina lagu soo xidhay, adduunweynaha meel kasta waa laga ogyahay. Waxaanay ahayd waad la socotiin baan u malaynay.
Ala fududeeyey maanta sii deynteedu inay suurto gasho. Waxaa kaloona mahad celinaynaa dhammaan xukuumaddeeda Somaliland, ugu horeeyay madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan maxaafid macaarid intii na garab taagnayd iyo asxaabtii iyo eheladii ka qayb qaadatay sii deynteeda. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Saxaafaddana sidoo kalena Fihimi ay Fihimi ugu horeysana aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa meel walbood joogtaan, intii niyadda nooga soo ducaysay, intiina garab taagnayd, giddigiinba mahad baan idinka celinaynaa insha Allah.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.